Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaartaha wada naga daawanaysa, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijyadeennii xuska 18-ka May iyo sida jahliyadaha Somaliland ee qurbuhu ay ugu diyaar garoobayaan. Laba muwaadin oo aan aada ugu mahad celinayo oo kala jooga dalalka Denmark iyo wadankaasi Canada waa Suhuur Cabdilaahi Yuusuf Dhagaweyne, Suhuur Cabdilaahi Yuusuf Dhagaweyne oo joogta wadanka Canada, magaalada Toronto, iyo Maxamuud Xuseen Gadiido oo isaguna ku sugan wadankaasi Denmark, magaalada Copenhagen. Aad baan idinku soo dhaweynayaa barnaamijkeenan telefishinka qaranka Somaliland ka baxaya ee aan ugu talagalnay in aynu dadka ku wacyigelino bal qaabka ay u dhacayso. Suhuur iyo Maxamuud, aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum Dalmar, waan dhownahay, maasha Allah. Waxaan halkan ka salaamayaa jaaliyadda Somaliland meel kasta adduunka daafaheeda ka wada joogaan, ugu horeeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ciidanka qaranka. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa iyo shicibkii Somaliland oo dhan.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Maxamuud, adiguna kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland.
Aad baad u mahadsan tahay, Dalmar. Maxamuud Xuseen baan ahay, ka hadlaya magaalada Copenhagen, guddiga jaaliyadda Somaliland ka mid ah, isla markaana qabanqaabada 18 May guddigeeda ka mid ah. Copenhagen aad baa looga diyaar garoobayaa.
Waa usoo noqon doonaa. Marka koowaad waan idinku soo dhawey telefishinka qaranka Somaliland. Suhuur, waxaan jeclaan lahaa bal wax yar in aad dadweynaha aad isbarto. Wadanka Canada degan tahay, waxaad tahay gabadh halka activist ah. Bal waxaad horta ii dulmartaa bal adiga dadweynaha, bal horta isyara bar, Marwe Suhuur.
Waa si wanaagsan, Dalmar. Ha, waxaan ahay Suhuur Cabdilaahi Yuusuf Dhagaweyne oo ku nool Canada, magaalada Toronto. Activist baan ahay. Waxaan qarankana mar kasta waan la shaqaynayay, waana jecelahay. Waxa kale oo aan qabanaa halkan communityga jaaliyadda Soya ayaanu abaabulnay, taas oo keentay in newcomerka aan soo dhaweyno, haddii migration u baahan yihin, haddii shelter u baahan yihin, haddii ay u baahan yihin sida magaalada loo joogayo, adressyada loo kala tago, waxaasoo dhan baanu qabanaa. Wadankiina xisbiyada oo dhan waan salaamayaa. Waxaan ka mid ahaa since 2002 xisbigii UCID ee hadda dhammaaday. Marka
Aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee Suhuur aad inoogu sharaxday. Maxamuud, bal adiguna dadweynaha isyara bar. Wadanka magaalada Copenhagen baa joogtaa, waxaad ka mid tahay activistka halkaa degan, bal isukaya sharax.
Anigu runtii waxaan deganahay dalkan Denmark muddo ilaa 30-meeyo sana ah. Waxaan ahay guddi xubin ka mida guddiga jaaliyadda Somaliland ee waqtiga xaadirkaa joogta Denmark. Baan anagu aad ugu mashquulaa sidaanu shacabka reer Somaliland u ururin lahayn, aan u midayn lahayn, ay jaaliyadooda ay u xoojisan lahaayeen. Runtii weligay ma noqon activist xagga xisbiyada Somaliland intii ay ka hana qaadeen, xisbina weligay ma gelin. Laakiin mar walba qarannimada iyo dalka iyo dowladnimada iyo waxaan ahay dadka sidaa wax u taageera. Guddiga markaad ka mid tahayna waqtigaaba kuu saamaxa inaad xisbiya kala taageerto, maadaama aad guddigii jaaliyadda Somaliland ku jirto, ummaddii oo dhanna guddiga ay jaaliyadda ka mid yihiin.
Aad baan idinku mahad celinayaa in warbixinta kooban ee qof waliba uu dadweynaha uu isbaray. Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa waxa uu ka mid yahay barnaamijyadaan ugu talagalnay bal qeybka qurbajoogu ay ugu diyaar garoobayaan. Waad aragteen wacdaraha qarankii ka socda gudihiisa, qurbajooguna ma sahlana laftigoodu oo aad bay isu diyaarinayaan. Haddaan ku horeeyo Suhuur, bal waxaad iiga warantaa munaasabadda xuska 18-ka May ee ka socota wadankaasi Canada, gaar ahaan magaalada Toronto, inaad ii guud marto, anigoo og inaad ururka aad ka tirsantay Sooya ay kula qabanqaabinayaan. Bal qaabkeebay u dhacaysaa, goormay dhacaysaa? Bal inoo guud mar munaasabadda iyada ah.
Waa si wanaagsan, Dalmar. Aniga oo xoghayaha communityga Soya ah ayaa xafladda qabqaabinaya iyo tiimka fulinta. Marka wadajir baan wax ku sameynaynaa. Almost way noo dhammaatay, ready waan u nahnay. Xafladdu waxay dhacaysaa Sunday, May 18, 7 p.m.
141 Sunrise Avenue. Waxaa kasoo qayb galaya fanaanka weyn ee magaalada ku nool, Skalaaji and Sabrine from UK, Carab Cali Cabdi oo from Toronto ah, Kayse Siciid oo from Toronto ah, Daa'uud Yare oo from Toronto ah, DJ Nasrin. So annaga communityga waxaan doonaynaa inaan u celebrate garayno our national day si unity inaan
Ina u celebrate-garaysaan.
Unity ha, anaga oo isku duuban oo asxaabtayadii haddii noqoto neighborska, everybody kasoo qayb galo oo calanka qof kasta sidaa u rarto sida iskuullada qaranka, I mean, dalkii iskuullada ardaydii yaryareed, dadkii waaweynaa saa loo wada ruxayo, inaan inaguna ruxnaan jecelna.
Aad baad u mahadsantahay, Suhuur. Maxamuud, idinkuna wadanka Denmark bal ka waran qabanqaabada ka socota, guddoomiye?
Qabanqaabadaasi runtii xoog bay u socotaa. Maalmahan aad baa shirarka u socdaan, dadku way sabaabulayaan. Shacabka reer Denmark, reer Somaliland reer Denmark waa dad aad u midaysan runtii, isku duuban. 17, 18-ka bisha oo maalinta Axadda ah ee ay ku beegan tahay 18 May ayaanu xafladda qabanaynaa. Inta badan xoogga waxaanu saaraynaa in faamiladu ay kasoo qayb galaan, odayaashu ay kasoo qayb galaan, waayeelku, da' walba lagaga soo qayb galo. Fanaaniin reer Denmarka oo dalka Denmark degan way imanayaan. Aadna runtii waxaanu u rajaynaynaa inaanu halkan wacdara ka dhigno oo aanu la dhigno tii dalkii ka dhacaysay oo aanu si weyn usoo qabanqaabino runtii. Khaasatan sanadkan waxaan doonaynaa inaanu sanadadii hore kasii xoojino. Marka aad iyo aad baanu runtii.
Waxaad iiga warantaan, Suhuur, wadanka Canada, magaalada Toronto aad adigu joogtaa, waa Axadday dhacaysaa sidaad inoo sheegtay. Magaalooyin kale oo lagu qabanaya ma jiraan wadankaasi weyn ee Canada?
Absolutely, way jirtaa. Waxa aan 17ka qabanayaa capitalka Canada, Ottawa ayaa lagu qabanayaa. Anagu 18kaanu qabanaynaa. 17ka Alberta ayaa lagu qabanayaa. 18ka part of Alberta oo Calgary baa lagu qabanayaa. So meel kasta waa laga xusayaa national daygeena.
Maxamuud, bal iiga waran xagga iyo Denmark iyo kolleyba Swedenna maalma idinku dhow. Bal iiga waran idinkuna qaab nooceyaba gobolada iyo degmooyinka uga dhacayaan wadankaas.
Runtii maalinta Axadda ka horeysa, 17-ka bisha, waxaa lagu qabanaya magaalada Aarhus oo caasimadda labaada, halkaas oo xafladdu ka dhici doonto. Halkana aan wafdi uga dirayno magaalada Copenhagen ka tegayo, halkaa soo xoojinaya. Halkaa way ka dhacaysaa runtii. Dadku si local bay uga qabsanayaan magaalooyinka ka yaryar sidaa, laakiin labada meelood ognahay waa caasimadda iyo caasimadda labaad oo xafladdaasi laga qabanqaabinayo. Rajeynayana si fiican ugu dhacda, insha Allahu tacaala.
Waxaa jirta, walow munaasibadu ay ka koobantahay, Suhuur iyo Maxamuud haddaad tihiin, sida traditionally in ay shacabka Somaliland iyo asxaabtoodu ay isugu yimaadaan goobo markaa la cayimay lagu munaasabadeeyo. Aada waxaa loo xiiseynayaa arrimaha dhinaca banaanbaxyada in baarlamaanada waaweyn amaba goobaha looga taliyo wadanka Canada oo kale, caasimada Copenhagen oo kale baarlamankeeda. Yacni qorshayaashaasi ka warama, qaab noocee bay u dhici karaan in dee banaanbax lagu soo bandhigo arinta Somaliland, Suhuur?
Waanu sameynay laba banaanbaxood oo midna aanu sameynay 22gii, midna 23gii. This year waan jeclaan lahaa inaan sameeyo, but dhulkii hooyo baan joogay, Somaliland baan joogay. So insha Allah subxaana watacaala next year hadduu Ilaaha yidhaahdo, amba June 26, we will do it hadduu Ilaaha yidhaahdo.
Isla su-aasha, Maxamuud, adiguna maxaad ka leedahay?
Runtii way jirtay sanadadii hore, marka weliba ay dalkii fariimo naga soo gaadhaan wasaaradda arrimaha dibadda oo kale, inaanu qoraalla diro, inaanu tijaabino, inaanu siyaasiyiinta dalka inta badan Soomaalida codadka weydiistay inaanu warar u gudbino way jirtay. Beryo horena way jiri jirtay oo dee mudaharaadada iyo la samayn jiray, laakiin 18 May waxaad moodaa un inaan anugu xafladun ku mashquulno runtii. Laakiin waxaanu rajaynaynaa waqtiyada dambe iyo sanadada dambeba inaanu soo casuuno dad siyaasiyiin oo dalkan baarlamaanada ku jira, insha Allahu tacaala.
Laakiin maadaama laba munaasabadood oo aada u waaweyn ay Somaliland leedahay, 91-kii markii ay Somaliland ka noqotay midowgii Soomaaliya, oo iyadu maalintaasi la odhan karo waa Victory Daygii amaba waa maalintii gobonimada amaba dib u soo noqoshada. 26-ka Juun oo kale waa maalintii aynu ka qaadanay xornimada dalkan Boqortooyada Ingiriiska, sidaa Suhuur sheegtay. Suhuur, ma ka dhigi karnaa in aynu maalinta 26-ka Juun oo kale aynu ka dhigno maalin banaanbax lagu muujinayo qarannimada Somaliland oo imikaba la abaabulo?
Absolutely, that is ajandahaygii ku jirta. Hadduu Ilaahay nafta nagu simo, Axaddu hay dhaafto, then plankaas gacantayada ku jira hadduu Ilaahay dhaafto.
Maxamuud iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Warbixintii ugu muhiimsanayd inay munaasabadahaasi ka dhacayaan dalalka Canada iyo Denmark waynu shaacinay. Bal haddii aynu ku noqono dalkii hooyo, maxaad u aragtaan abaabulka iyo dhalinyarada iyo ciyaal iskuulka iyo qaabka ay qarankii uga dabaaldegu uga socdo? Bal maxaa kusoo jiitay intii aad daawanaysay banaanbaxyadaas iyo isu soo baxyada lagu muujinaya 18 May, mudane Maxamuud?
Wallahi runtii sanadkan waxaad moodaa sanad in la yaraa aada loo weyneeyey. Waa wax ku farxad gelinaya dhalinyarada iskuullada la is-abaabulay iyo gobolada fanaaniintu u baxayaanba. Runtii iminka maanta o kale waxaan daawanayay Ceerigaabo oo aad u soo baxday. Arrimahaasi waa arrimo aad u fiican runtii. Keliya waxaan jeclaan lahaa un dadka waqtiyadan aynu ku jirno 18 May loo diyaar garoobayo in beriga hore siyaasiyiinta yaro yootami jirtay, imika waxaad moodaa dad kale oo shacaba iyo oday dhaqameedyana yaraha hadlayaan. Marka waxaan odhan lahaa, fadlan cagta u dhiga 18 Mayga, ha la muujiyo isku duubni, ha la muujiyo, si wada jira ha loo qabto. Dalkiina aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay waxa ka socda iyo is-abaabulka iyo xukuumad iyo shacaba sida wax loo wada. Aad baan runtii ugu faraxsannahay, waan soo dhaweynaa.
Suhuur, adiguna bal ka waran, walow aad wiigba ka sokaysay oo aad joogtay markii laysu diyaarinayay, maxaa kusoo jiitay waxyaabaha ka socda qarankii?
Waa sida Maxamuud u sheegay, Dalmaro, waxay soo jiitay, waxay u eg tahay xafladdan aynu xusi doono insha Allah inay xafladihii hore ay ka duwan tahay. Marka iskuulladii eegtid, 3 jir, 4 jir calankii kor u qaadaya, salaantii bixinaya, yar iyo weyn ay wada jibaysan yihiin, fanaaniintii, dowladdii, shicibkii, ardaydii. Well, taasay soo jeedatay. Aan weliba marka classka aan arko macalimiintii, ardaydii oo wada celebrate garaynaysa, it's beautiful. Red, white, green markaad aragtid, it was beautiful and sometimes it makes me cry, wallahi.
Aad baad u mahadsantihiin. Ugu dambeyntii, kelmadihii ugu dambeeyey adigoo fariinta u diraya, Maxamuud, oo kasoo qaybgalayaasha munaasabadda 18-ka May ee ka dhacaysa magaalada Copenhagen, maxaad kusoo gabagabeyneysaa iyo guud ahaanba fariinta aad qarankii Somaliland u dirayso?
Aad baad mahadsan tahay. Runtii waxaan soo aan dadka farayaa uun in dalkii gudihiisana amniga aad dadku isku ilaaliyaan, xafladoodana aad ay usoo maalinta aad isugu soo baxaan, amnigoodana ilaaliyaan, isku duubnina muujiyaan. Qurbaha iyo meelaha lagu qabanay Copenhagen ka mid tahayna waxaan leenahay si kasoo wada qayb gala oo faamilada si aan loo dareemin meeshu inay tumasho tahay, faamile ahaan reer yani in laysu soo abaabulo, faamilka o dhan kasoo qayb galaan. Annaguna saasaan ugu diyaar garownay in jaaliyadda iyo faamilada iyo cid walba kasoo qayb gasho. Annagana waxaa lanaga rabaa ka guddi ahaan iyo qabanqaabada inaan u diyaarno meeshii ay dee ay maalintaa ku sheekaysan lahaayeen, ku ciidi lahaayeen, ku farxi lahaayeen, calankooda kor ugu qaadi lahaayeen.
Suhuur, adiguna maxaad shacabkaagii Canada kula deganaa aad fariintaad u dirayso iyo guud ahaanba qarankii aad leedahay?
Horta qaranka si fiican baan u salaamayaa. Salaan horena waan soo u diray, salaanta madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka qaranka, giddi waan salaamayaa. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo diasporahaba giddi waan salaamayaa.
Reer Toronto iyo nawaaxigeeda waxaan ka codsanayaa maalintaas Sunday, May 18, inay nagala soo qayb galaan maalintii National Daygayaga, dib ula soo noqoshadii Somaliland. Ciroole iyo caruurba noo kaalaya, farxa. Halkaa waxaan ku bixinayaa calamaan free ah, waxaan siinayaa cabitaan free ah, soft drinks, finger food, sambuse, bur, bajiye. So kaalayo, nala enjoy gareeya, nala farxa oo nala celebrate gareeya gidigiinba.
Sambuuska bar qaybtayda bal ii dhig, Suhuure, haddii Alla ka dhigo.
Insha Allah, insha Allah.
Aad iyo aad daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Maxamuud iyo Suhuura jooga Canada iyo wadankaasi Denmark oo aan kala qayb ka wareysanayay balqaabkay u xusayaan 18-ka May oo si weyn looga xusayo guud ahaanba daafaha caalamka. Wareysiyada jahliyaduhu way noo sii socon doonaan. Barnaamijkan waxaa si wada jira usoo abaabulay hay-adda qurbajooga Somaliland ee saldhigeedu yahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Hargeysa, Somaliland, iyo Telefishinka Qaranka oo si wada jira uga wada shaqeynaya arrimaha qurbajooga iyo jahliyadaha. Inta aragti noocan oo kale aad daawadeel hawada aynu ku kulmayno, waa anigoo Dalmara iyo Suhuur iyo Maxamuud oo idin leh sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.